Asalaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idlahaantiinba dawadashidaanu jecel lahay meel walbood naga daawanaysaan, islamarkaasina maqalkayga muuqaygu idinka soo gaadhayo. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Rabbi ciidda ciideedaha bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khaasatan waxaan ku sugannahay supermarketka Macruuf. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa barnaamijka diyaargarowga ciidda, sidoo kale dhaqdhaqaaqii magaalada, xagga ganacsigii, diyaargarowgii ciidka, jawigii oo dhammaanba dee jawiyo fara badan ay isku soo beegmeen, maadaama ay tahay dee gobolkii u roobaysto oo barwaaqi halkaasi ay ka dhacday. Waxaynu eegi doonaa sida loogu diyaargaroobaya ciidda iyo maxaan kuu sheegay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool, sidoo kale carwooyinka gaarka ee maryaha iibinaya, kuwa caruurta, kuwa maxaa sheegayay ragga iyo weliba kuwii hablaha, iyo dhammaanba habluhu waxay isku qurxinayeen baynu wadeegi doonaa dhammaantoodba. Bal aynu wada soconay, daawasho wanaagsan. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Almacruuf Supermarket. Waxa weeyaan goob laga iibsado macmacaanka, agabka caruurta sida xoolasha, sidoo kale waa goob ice creamka lagu cuno oo maxaan kuu sheega la fadhiisto. Waa tahay mid ka mid ah oo dhalinyarada oo maxaan kuu sheegay ku sugnaa oo wax ka iibsanayay ayaanu idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka oo ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, waan ku dhowahay barnaamijkaaga, waan kugu hambalyeynayaa inaan hortaada taaganahay. Soo dhowow baan ku leeyahay, Laascaanood ku soo dhowow.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Waxaad iga warantaa bal ciid wanaagsan kolka hore, ciid diyaargarowga ciidda iyo waxay kaga duwan tahay ciidda ciiddii hore iyo jawigaaga iyo
Jawigii hortii lama soo koobi karo. Marka hore hortii anigu waa iska shaqaysanayay oo waxaan malaynayaa dee dadku markuu ugu horeysa waa iska soo shaqaystaan, kabacdi raggu sidoodaba labada habeen ugu dambeeyay magaalada soo galaan. Maalintaasna dee markay soo galaan magaalada waxay la qabsadaan dadkii hore ee magaalada ku jiray bay la qabsadaan jawigooda. Caawa anigu waa la qabsan kari lahay.
Maxaa dhacay?
Waxaan kala qabsan kari lahay dee magaalada iyadoo yaro faaruq faaruq ay ugu dambeysa, caawa jam sidaas la isu galay.
Aad iyo aad, oo shacabka dhan waa ciidayaan.
Wiilal iyo Shacabkii oo dhan baa isdhex galay. Marka wallaahi horta iidani aad bay u kacsan tahay, dee farxaddii lama soo koobi kara. Caawa waad aragtaay, waan adeegin.
Wejigaagu dhalaalayaba.
Dadka oo dhan ba wejigu dhalaa, adigaaga noo iyo wejigaaga waa dhalaalayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dee gobolkii baan joogaa iyo hadal ma jiro.
Hadal ma jiro, hadal lama karayo.
Aad iyo aad, hadalba kari maayo.
Kari maysid. Horta gobolka Sool kusoo dhowow, gaar ahaan magaalada Laascaanood kusoo dhowow, Almacruuf kusoo dhowow laftirkeeda, Almacruuf hoolka weynaa Almacruuf aan dhex taaganahay. Dee waad arkaysaayo shacabkiina uu iska adeeganayaayo, dee nimcaa la iskaga jiraa, roobkii baa da'ay, raxmad baa da'ay, ciirtaa jugle. Dee alxamdulilah baan leenahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku sugannahay weli supermarketka Macruuf. Waxaa dhankayga muddo taagan Xabso oo ah dhalinyarada gobolka Sool mid ka mid ah, weliba aqoon-yahanka gobolka Sool. Waxaan kugu soo dhaweynaya xabiibtii ee barnaamijka diyaargarowga ciidka.
Sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa walaasha Silma Cawad. Soo dhawow waan ku leeyahay, ciid mubaarak. Waa gobolkaagii soo lahaa aad caawa nagala soo noogu timi booqasho ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow, ciid mubaarak. Waxaan rajeynayaa inaad gobolkaagii si farxad leh u dhex mushaaxayso.
Aad iyo aad baad mahadsantahay xabiibtii, waan ku deganoo jawigaygu waa happy.
Haa, maasha Allah, roobkiina weynoo daay.
Waxaad iga warantaa bal diyaargarowga ciidka.
Wallaahi u diyaargarowga
ciidiisa kulle wejigaagan ka arkaaye.
Haa, inaan saan ciidka ugu diyaargarownaan goobtan u nimi Macruuf oo ah meesha ugu mashquulka badan magaalada Laascaanood. Dhammaan guud ahaan horta lama gaadhin, laakiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda saacado kooban baa ka hadhan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dee kolley waad u jeedaa meesha jaamkeeda iyo buuqeeda say tahay. Qof kastoo caafimaad bishan kusoo gaadhay soona soomay waxaan leeyahay hambalyo.
Tahay daawadayaal, waxaanu marar kale idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaanu dhex joognaa ama aanu taagannahay faras magaalaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan Carwa Caalami. Waa tahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa kolka hore mulkiilaha meherada Caalami, Cabdirasaaq Cardoofe. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa.
Waa soo dhowaada, waa dhowahay.
Waa tahay, waxaad ka warantaa siday u socoto dee ganacsiga magaalada iyo diyaargarowga ciidda iyo waxyaalaha aad weliba adigu dadka aad ugu faa'iideynayso ood iibinayso.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Ariel TV.
Soo dhowaada, halkan waa carwa caalami. Marka waxaa lagu jiraa dee ayaamihii u dambeeyey oo ciidka. Ciidkuna si wacan buu u socdaa, dadkuna way ciidayaan, maasha Allah. Abaar baa marka hore ayna haysan, laakiinse roobka baa inoo shumayoo farxad iyo xareed iyo barwaaqo iyo ciid wanaagsan baa lagu ciidaya, insha Allah. Meel wacan bay maraysaa.
Waa tahay, maryo adigu gaar ayaad iibsa, soo maaha?
Ragga.
Sida kuwa ragga.
Haa, kuwa ragga, dharka ragga un baanu iibinaa, wiilasha yaryar, ragga waaweyn, ragga dhexe, goyaasha, shaalalka, absirandayaasha, suudharka, ragga uuna alaabtiisaanu iibinaa.
Weliba iyadu waxay ka mid tahay dee carwooyinka loogu jecel yahay maadaama ay ku taalo faras magaalihii.
Haa, waxay ku taala sadarkii magaalada, waa carwooyinka koowaad ee magaalada.
Waa tahay, anigu waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, adeed baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Laascaanood ama faras magaalaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa tahay, waxaanu eegi doonaa ganacsiga gobolka Laascaanood iyo maxaa sheegayay dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga ciidda. Waa tahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa baynu wareysan doonaa mid ka mid ah mulkiilayaasha meheraddan aanu dhex taagana. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waan dhowahay walaale, adig iyo Mawlid Haradigeed iyo bahda Ariel TV dhammaantiinba. Waxaan ku sugannahay 10-ka dambe Ramadaan, waxaa ciidda nagu soo say Ciidulfitrigii. Weliba waxaan ku sugannahay labadii cisho u dambeeyey. Maasha Allah, suuqa aad buu kala socdaa. Halkaad ku sugantihiin waa Carwo Star Mall, anoo ka mid ah mas'uuliyiinta carwada. Jawiga carwada waad aragtaan sida kamarada ka muuqata.
Aad iyo aad.
Aad baa loo dhaqaaq aad buu socdaa, waayo waxaa la isaga yimid daafaha gobolka oo dhan, maadaama raxmaadka ay baadeen.
Maasha Allah.
Dadkuna si fiican bay u adeeganayaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Amniguna waa sugan yahay, maasha Allah. Nimcana waa lagu sugan yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli bartanka ama dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenu diyaargarowga ciidda. Waa tahay, waxaan mar kale ku sugannahay carwada Citygeed ee ugu taala bartamaha magaalada Laascaanood ama faris magaalaha. Waa tahay, carwadani waxay tahay carwo lagu iibiyo agabka kala duwan sida agabka guryaha, kuwa caruurta iyo weliba kuwa ay dumarku isku qurxeen ama ay ku labistaan. Waa tahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa amaan hortiina keenayaa mid ka mid ah maamulaha ama maxaan ku sheegay mulkiilaha carwada Citygate. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya. Kolka hore waxaad ku bilaabaysaa magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamse Cabdinaasir. Meheraddan waxay ku taallaa gobolka Sool, magaalada madaxiisa Laascaanood. Aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan TV-ga Ariel, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay, waxaad noo sharaxdaa waxyaalaha aad iibinayso, carwada halka ay ku taallo, magaceedii oo kooban iyo weliba halkii lagugu sagaagayo, weliba sidaad adigu ciidda ugu diyaar garoobaysa ama dadka kugu xidhani ay u diyaar garoobayeen.
Horta marka hore ciidka si wacan baan ugu diyaar garownay, ilaa bishan waa u diyaar garoobaynay. Carwadana waxay ku taallaa magaalada Laascaanood, siiba waxay ku taallaa bartamaha magaalada Laascaanood oo goolada la dhaho. Meheradana waxaanu ku iibinaa dharkii dumarka, dharkii ciyaalka, kosmaatigii, moobiladii, dharkii caruurta yarar, baaskooladihii caruurta, waxaasoo dhan waa ku iibinaa. Wax ka dhiman ma jirto meheraddan. Aad baan noogu diyaar garownay ciidkan, sababtoo ah ciidadka hore uu ka saameyn badan yahay. Waa ciid
Waa tahay, tolo muxuu ciiddii hore uu kaga duwan yahay baad leedahay?
Markaanu eegno kulle annagaa suuqa joogno, ciidan iyo ciiddii hore waxaan u malaynayaa ciidan inay aad u dad badan tahay oo magaalada populationkeedu uu aad u soo badanayo.
Maxaa sababay baad tolo u malaynaysaa? Ma cimilada isbedeshayba?
Horta haayo, roobabkiina waa da'een, 3 habeen hadda waa lagu daayey.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa bal inankan dhalinyarada dhankayga midig taagan siduu ugu diyaar garoobaya ciidda iyo weliba dee suuqii bartankiisa ayuu joogaa, dee sida u wado hawsha diyaargarowga ciidda. Ugu soo dhaweynayaa.
Waa dhow yahay walaal.
Magacaaga?
Magacaygu Saalax Xasan walaal.
Waata Saalax, tule ciid baad u diyaar garoobaysay?
Haa, waa dharkii iidkii waxaasan iibsanno, iidkaan diyaar garown maadaama iidku soo dhawaaday. Iidkaan diyaar garoowna walaal, marka dharkii iidkii waxaasan iibsan.
Waata waxaa la yidhi dadka waa ina ciidaan mise way ciidi jiraan? Carruurtana soo laabishan way ciidaan.
May, cid walba ay ciidaa walaal, ciidku bannaan yahay, waa farxadda islaamka lala qaybsanaya.
Aad iyo aad.
Waa xilli farxadeed oo markaa cid walba iidaysa.
Kolka adigo aad iyo aad baad faraxsantaho, adigan dee wejigaaga furfurnaan fara badan ay ka muuqato, waa diyaar garoobaysaa?
Haa, waan diyaar garoobayaa.
Barnaamijka ciid wanaagsan, magacayga bilow.
Maxamed Jaamac Cawil walaal baa lay dhahaa. Aad baan u faraxsanahay. Ciid wanaagsan dhammaan inta islaam, inta muslimiinta ah aad baan u salaamayaa, waalidiintay, asxaabtayda. Ciid wanaagsan baan adna ku salaamayaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, waan kaa qaaday. Waxaad iga warantaa bal joogaaga oo diyaargarowga ciidda. Kolley waxaan arkay inaad alaabaysanaysidii.
Si fiican baan ugu diyaargaroobaynaa ciidka, aadna waan u faraxsannahay annaga iyo faamilkayguba.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa tahay Farxi, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka oo diyaargarowga ciidda.
Thank you, sister, waan dhowahay, mahadsanin.
Waa saa, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Waxaad naga warantaa dee sidaad ugu dabaaldegayso ciidda iyo waxay ciidani kaga duwan tahay ciidihii hore. Jawigaaga kolley waan arkaa.
Wallaahi qaali, maasha Allah. Ciidan waa ciid aad u qaaliya, waa ciid barwaaqa, waa ciid roobabku aad u maashiyeen magaalada iyo dhammaan deegaanada. Taa waxaa sii dheer, aad baa diyaargarowga magaalada dhan looga dareemayaa. Yacni waxaa jira waxyaabo cusub oo soo kordhay ciidan, ciidihii hore way ka duwan tahay waan oran karaa. Yacni horumar baa la gaadhay heer, yacni sanadba sanad ka dambeeya waxaa jiraya noocyo cusub oo dharan, shaqado cusub, magacyo cusub oo dharka lagu xayeysiinayo, sida Ilhaan Cumar oo nagu qaaliyo oo ah gabarh Soomaaliyeed oo Koongareeska inoogu jirta. Yacni aad baan ciidatan loogu hanweeyaa, maasha Allah. Ilaahay na gaarsiiyo, nabad na gaarsiiyo.
Aad iyo aad ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Talow maxaa maryaha Ilhaan Cumar maxay yihiin? Waa maryo nooc maa?
Toobabka, sharaatiyada wiilasha, toobabka hablaha yaryar ee kureyda adu 12 jirada, 13 jirada meelaha, maasha Allah.
Waa yaryarkii carruurta, dumarka waaweyn male?
Dumarka waaweyn.
Talow maxaa loogu xulay bay kula tahay Ilhaan?
Yacni waa inan inagu qaaliya Soomaa, Koongareeska inoogu jirta, Soomaalida magaca heer sare u joogtaa.
Maamuusid baad leedahay. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku salaamaya. Waa tahay daawadayaal, waxaan markana idinku soo dhaweynayaa ambaan hortiina keenayaa gudoomiyaha supermarketka caalamiga ee Macruuf, Cabdiraxmaan. Ugu soo dhaweynayaa, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Salma, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo haradigeedba, labadiina waa idin soo dhaweynaya, waa idinku soo dhaweynayaa shirkadda Almacruuf ee baraanjiyadeeda kala duwan, sida fiican ee aad noo soo booqateen ee aad nooga adeegateen. Waxaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto ugu sii bishaareynaya inay soo socoto maalintii farxadda ee ciid. Meel walba ay joogto waan salaamaya dhammaan ummadda islaamka, weliba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Sool ee reer Laascanood aad baan u salaamayaa. Idinkana mar labaad baan idin mahadnaqayaa. Haddii annagu aan nahay shirkadda Almacruuf ee shopping ee branchgeeda Laascanood, waxaanu ciidkan u diyaarinay barnaamijkii ciidda ee farxadda, hadday ahaan lahayd qaybihii dharka iyo qaybihii adeegyada ciyaalka iyo adeegyadii loogu talagalayba iyo adeeg kasta oo loogu talagalay xilliga ciidda ee farxadda in ay dadka ku wada iidaan. Waana dhammaan halkan idinku wada diyaar yihiin dhammaan bulshada gobolka Sool oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada alaab tayo leh iyo alaab iyo qiimo jaban weli, labadaba Macruuf Shopping bay diyaar idinku yihiin.
Waa tahay, in kolka laga yimaado, Cabdiraxmaan, oo ciidaha waxay adeegyadan aydun bixisaan waa mid joogto ah, soo maaha?
Haa, mar kasta adeegan aan bixinaa waa adeeg joogta. Waxaanu nahay supermarketka magaalada iminka ugu weyn. Waxaanu rajaynaynaa sanadba sanadka kasii dambeeya inaanu shirkadda Almacruuf branchiyadeedu ballaaran yihiin inaanu sii ballaadhino sida ayagu ballaaran yihiin, oo qaybihii gaardinkii ciyaalka lahaayeen, oo xanaanadii xoolaha leeyihiin, oo wax kastaaba ay leeyihiin, oo beerihii ay ku jiraan, oo geel dhaqashadii ku jirto, oo ay ku jirto wax walbaaba. Waxaan rajaynaa inaan sanadba sanad kasii dambeeya aanu ku darna haddii Alla ka dhigo.
Waa tahay, sidaan arkayo bulsho aad badan baa ku xidhan supermarketkan, maadaama uu ku yaalo dhinacii amba bartankii suuqa ama faras magaalihii magaalada. Sidoo kale waxay dunaysan alaab aad u kala duwan. Talow iibsashada ama ciida u diyaar garowga dadku siday idinku yihiin?
Wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, sanadba sanad kasii dambe dadku waa sii horumarayaanoo waxaa la sii baranayaa dee adduunka xadaareedda lasii kala baranayaa. Waagi hore waxaa laga yaabaa dadkeenan ilmahoo kale marka iid dharka loo gado inaan ilmaha sanadka labaad ama iidka labaad ee ku xiga aan loo gadi jirin, laakiin hadda qof walbaaba wuxuu ku xisaabtamaa in uu iidkii taagan yahay oo mid walbaaba uu adeeg gaar ah oo cusub oo markaa uu qaadanayo. Marka sanadkan waxaa moodaa sanadadii hore inay aad uga sii ballaaran tahay xagga iibsashada iyo xagga mujtamaca iyo dadka noo imanayaba.
Waa tahay, adeed baad mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan ku leeyahay mar kale waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan. Waa tahay dawladashadan jecelahay, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Rabbi rabbi ciideeda bashbash, barwaaqi iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclay mar walba inaan dhihino wax wanaagsan aan tuso. Dee halkan waxaan isu hawlayna waa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto si aan u qancin lahayn oo aan u raali gelin lahayn. Waa tahay, sidaan idin tusayayba waxaan ku sugnayn magaaladii Laascaanood, magaaladii Daraawiishta, gobolkii Sool, magaaladii libaaxyada, magaaladii ku caanbaxday halganka, ee magaaladii ku caanbaxday, maxaan ku sheegay, la dagaalanto ama ay la diriirto cid kasta oo liddi ku ah.
Soomaalinimada iyo diinteennaba. Waa tahay, Daraawiishta aad iyo aad baan u salaamayaa. Way idin arkayseen gobolkii Sool oo aad u qurux badnaa oo roobaystay oo barwaaqaystay. Sidoo kale waxaad idin arkayseen inuu gobolka gobolada Somaliland oo dhan uu la tartamayo oo maxaan kuu sheegay uu yahay gobol soo koraya oo maxaan kuu sheegay horumar ballaadhan oo aad uga muuqdo. Waa tahay, sidan dhex tusayay baa supermarketyadii, carwooyinkii, dhalinyartii gobolkii Sool ee kala duwanaa iyo dhammaanba intii ay indhuhuna ay qabteen. Way idin arkayseen horumarka ballaadhan ee maxaan kuu sheegay ka soconayay. Waa tahay, Daraawiishta aad iyo aad bay waxaan ku yidhi sanadkan maxaan kuu sheegay u ciidayeen oo waxaan ku yidhi hadal male. Waa tahay, daawadashadan jecelahay, way idin arkayseen waxaan idin indhihiina aan tusay. Insha Allah intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.